Allo basanbaaska iyo balaayada ka xijaab.
No BK baryahan wuxuu noqday sheekha fanaaniinta. Hees kasta imika soo qaada uu ducaynayaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khayaarta qaaliga meel kastunka dacaliis aad ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaa waa janaalkeena Hal-Abuur Cawil Bile. Haddii aad ku cusub tahay, daawaday tahay markii ugu horreysay oo aad nala kulanto, waxaanu ku leenahay soo dhowow oo ku soo dhowow janaalka. Subscribe-ta, like-ta, share-ta, comment-ka intaba adigoo hahay nala wadaagay. Waa hagaag. Ninkii Maxamed Siciid BK, alfanaan Maxamed Siciid BK, ee macnaha waxaan arkay komitiyada loo soo qorayay ee dad badan lahaayeen fanaan la wada leeyahay. Marka macnaha waaba fanaan la wada leeyahayba. Mar hadduu Somaliland u heesay, uu Muqdisho u heesay, uu imikana uu marayo inuu heeso Puntland, maxaa u hadhay? Kililka Shanaad, Jabuuti muu heesay iyadana? Iyadana waa la sugaya. Macnaha waxaad moodaa heesaha wadaniyada ee wadaniyada maaha, wadaniyada inuu baryahan uu u badinayo, uu dhinac walba bulshada ugu dhigayo. Haahey, ha socota hawshu. Bal ereyada haddaba muuqaalkan ama ereyada uu tabinayo iyo siduu u tabinayo iyo waxyaabaha uu Puntland ku ammaanay baan doonaya aniga laftiga xitaa inaan ogaado, waayo waxyaaba badan baa jirta oo Puntland lagu ammaani karo. Marka qaar ka mid a inaan garanaya laga yaabaa, qaar ka mid a inaanan garanayn. Marka wax badan baan ka fahmi doonaa say la tahay. Marka aan ku soconne muuqaalkii ba hadda ila daawada horta, wixii kale hadalaana waa la iskaga daba iman doonaa. Horta Maxamed Siciid BK wuxuu ka mid yahay fanaaniinta ee tirada yar ee iska soo baandheeya ereyada ayuu ka mid yahay. Marka ereyada uu sito inaba caadi ma noqon doonaan, laxaan hadday tahay, cod hadday tahay, haahey, waa buuxaa liijan wey. Waayahay, muuqaalka waxaa soo geliyay Waradaad TV oo runtii aad kasoo daawan doontaan. Halkaas aad ugu tegi doontaan muuqaalka oo macnaha sidaa u dareerayadii. Marka ay ku soconna, ha socota hawshu.
Puntland beledkii wacnaa, dhulkii barakada lahaa, bidhaan iyo qurux lahaa, inaan booqdaan jeclaa.
Inaan booqdaan jeclaa, macnaha show kusoo qabtaan jeclaa. Ahey, soo yara kala kiciyoon kaga yara waalo. Waayahay, horta reer Puntland wuxuu ku sheegay macnaha dhulkii barakada lahaa, bilic iyo qurux lahaa, macnaha shaxshaxda lahaa ee aadka u quruxda badnaa, inaan soo yara booqdaan jeclaa. Marka waxaa baan arkay iyagoo reer Puntland leeyihiin kudayo Puntland, kudayo, kudayo waka. Marka sababtaa macnaha ma quruxdeeda kale kudayay ka wadaan, mise siday u barakaysan tahay ee u nimcaysan tahay ee u bashaashaysan tahay kudayay ka wadaan? Marka adigu wixii wanaagsanna kagadayday ka wadaan, saasay ila tahay. Marka oo ku soconaynaa ahey.
Puntland beledkii wacnaa, dhulkii barakada lahaa, bidhaan iyo qurux lahaa, inaan booqdaan jeclaa. Dhammaan bulsho weyntayo barbaartiyo dhallinyarada, barkood baa barkooda kale wanaag baa laga bartaa.
Horta bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogtaba horta aad baan wada salaamayaa. Macnaha dadkeena horta waa dad wanaagsan. Marka si loo eegana waxay nahay dad aada u xun. Marka runta laga hadlo, waxay nahay dad aanan wadaniyadda jeclayn oo wadaniyadda waxay tahay aan aqoonin. Marka runta laga hadlo, macnaha Puntland kuma jeedo anigu, waa dhammaanteenba. Way jiraan sida imika Puntland, macnaha imika marka aad joogto koonfur, markastoo xagga galbeedka aad usoo socoto, usoo socoto, usoo socoto ilaa aad galbeed ka soo gaadhayso, marba marka kusoo xigta waxa aad soo dareemaysaa nabad, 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 ilaa aad galbeed halka ugu dambeysa aad ka gaadho. Markasta ood xagga bariga usii socoto, usii socoto, usii socoto, waxaad sii gelaysaa dagaal, colaad, qabyaalad, siyaasad xumo, colaad, ilaa maya saa markaa usii socoto. Marka dadkanu way isku jiraan, in wanaagsan iyo in xunba way leenahay, balse sabankan waxaad moodaa sabankii xumaanta. Marka mararka qaar waxaad soranaysaa afka unbay ammaanta nagaga soo hadhay inaan iswada ammaano, balse waan jeclaan lahaa inay noqono Bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogto dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo is wada jecel. Maxamed Siciid BK shalay wixii laga aaminsanaa iyo maanta wax laga aaminsan yahay aad bay u kala dheeryihiin. Marka adduunyadu saasay isku bedbedelaysaa, ma garatay? Waa sidaa gamcaheenu saanay u sinayn bayna bulshada Soomaaliyeedna aanay u sinayn, ma garatay? Bulshada Soomaaliyeedna waa shan, laakiin shan Soomaaliyeed ba jirtaa. Shanta Soomaaliyeed ay jirtaana waa shantayda farood. Marka shantaada farood midna kama maaratid, mid walbana wax gaar ay kuu qabataa. Marka waxaan leeyahay meel kastoo joogtaanba wada jiro, nabadgala. Aynu ku soconno ammaanta iyo runtii buunbuuninta iyo macmacaaneynta iyo qurqurxinta Maxamed Siciid BK iyo codkiisii iyo reer Puntland. Ahey, annaguna de fadhigaan idinka kacnaan leenahay oo inaan soo booqanno baan rabnaa.
Dhammaan bulsha weyntayo barbaartiyo dhallinyarada, barhkood baa barhkooda kale wanaag baa laga bartaa.
Iminka asxaabta iyo dadka qaar komitiyada ay soo qorayeen, qaar ka midi waxay lahayn maasha Allah, qaar ka midi way ka xumaayeen. Waa Soomaaliyu gebigoodiiba. Qaar ka midiina maasha Allahna may oranin, manaanay ka xumaanin, ee waxay lahaydeen bulshadii Soomaaliyeed baa la kala qaadayaa, ee dadka yaan la kala qaadqaadin oo gaar loo kala ammaanay oo marba mid la ammaanay, saasay lahaayeen. Marka ma garanayaan meel ay Soomaali iskugu iman karto, meel ay iskugu iman karnaa ma jirto. Marka mid waliba joog buu sitaa, jooggiisaas wuxuu qaadan leeyahay. Marka Ilaahay khayr ha ka dhige. Marka mid waliba jooggiisa ha lagu ammaano. Haddaad ku ammaani weydana, maalintaad soo martay jooggaaga adiga kaa marnadagtahay, adoo warkaaga wax iiga dhib buu kuran shalay baad i caaysay. Marka joogag badan baynu sidanaa, weel badan baynu sidanaa, mid waliba dhinac buu u raran yahay. Marba mid baa rarka yara dhiga. Hadduu mid rarka dhigo uu soo tanaasulo, ka kale ee soo tanaasulay shalay baa rarka dib u qaata. Marka ila meeraysan isla wada ciyaarnaa. Marka Ilaahay xaqa ina wada tuso. Dadkana waxaa leeyahay macnaha dhinac walba waad ka dareemaysaa. Qofkan imika le dadka yaan la kala gurin tuu aaminsan yahay, haddii hees loo soo qaado ku kale ayaa jira oo isaguna oranaya dadka yaan la kala qaadqaadin. Marka maxaa dad wada dhashadana is wada diida bayna kala wada fikira. Marka mid walba fikirkiisa lagu tixgeliyo. Ay ku soconnaa hawsha.
Allo basanbaaska iyo balaayada ka xijaab, allow bashbashiyo nimciyo barwaaqa ku caalamaan.
No BK baryahan wax noqday sheekha fanaaniinta. Hees kasta imika soo qaada uu ducaynayaaba. Allow bashbash iyo barwaaqo ku waaraan. Xamarna allow balad iyo maxayga ka xijaab. Somaliland iyadana sidoo kale maalin buu ammaanayay, macluum ducaynayay. Marka wuxuu noqdayba 2020-ka fanaanka ugu ducada badnaayeen, siisa ugu ducada badnaayeen. Marka Sheekh Maxamed Siciid BK xagga fanaaniinta ahay oo kuwa taabti ha socota hawshu.
Puntlandey, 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 nabad kuwa aamin.
Dadka qaar waxay kommentiyada kusoo qorayeen Maxamed Siciid BK ka wada hadha, waa kaa idi ammaanee. Macnaha dhammaanteenba ummadda Soomaaliyeed ha ka wada hadho, ha daayaan, waa fanaan wada ammaanay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Laakiinse Jabuuti xitaa wuu tegay, mar show buu kusoo qabtay haa. Marka waxa kuu hadhay Kililka Shanaad nala ku xasuusinaya. Marka waa mid walba u heestaa, ha socota hawshu, una ducaysaa dee ducada ha ilaawin. Maayo hadduu ku ammaanay Maxamed Siciid BK, ducana uu kugu daraya. Maxamed Siciid BK oo ammaanay meel oo ducana ka reebay lawaa. Ha socoto Sheekh Maxamed Siciid BK.
Allo basanbaaska iyo balaayada ka xijaab, allow bashbashiyo nimciyo barwaaqa ku caalamaan. Puntlandey, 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 nabad kuwa aamin.
Waa sax. Haddaba heesta intaasaan ku joojinaa yeerayada. Horta dadkeena waxaad kula yaabaysaa, macnaha midba mid buu yaqaanaa cunsuri. Macnaha tusaale ahaan haddii maanta anigu intaan soo qaato, Soomaalideenu way dowlada badan tahay maasha Allah, mid ka mid ah calankiisa haddaan soo qaato, haba magacaabi maayo, mid ka mid ah ku doonaba ahaado, anigu waa dadkayga way wada siman yihiin, aan soo hagoogto aan u heeso, waxaa laygu oranaya cunsuriga, cunsuriga, cunsuriga. Haddaan dhigoon kii usoo heeso sacabkii tumiya, firiidka, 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 laakiin kii kale igu oranaya cunsuriga, cunsuriga. Haddii aan labadoodiiba aan ka dhex baxo, mid kale calanka u qaato, labadiiba igu wada qaniya cunsuriga, kii hore ayaa ammaanaya. Marka waa iska sidaa Soomaalideenu.
Waa labada dhinac wey, in ku caayaysa iyo in ku ammaanaysa. Kuwii ku caayay markaad u tagtana way ku soo dhaweynayaan. Macnaha markaa cid isnacayba ma jirto. Mar haddaad cunsuri igu sheegayso, markaa kuu yimaadaan aad ammaanayso, macnaha imaba necbidba ee afkeennii baa cayda iskaga bartay. Waa hagaag, aad iyo aad baa u mahadsan asxaabta qaaliga meel kasta dacalisad ka joogtaan. Waana qurux badan tahay qofku mar hadduu fanaan yahay inuu bulshadiisa wada qanciyo, waayo qof kastoo caan ahi waxa uu caan ku dhex yahay bulshadiisa iyo ummadiisa Soomaaliyeed. Macnaha waxaynu nahay dad aada u tiro yar oo aan gaarayn, macnaha dee malaa 10 milyanba ma gaadhno, waan ka yarnay 6 milyan, 7 milyan meelahaasaynu gaadhnaa. Soomaalida oo dhan marka la isku geeyo aad baynu yarnay, ma garatay? Si kastoo haataba, haddana inagoo aada u sii yar bayn haddana fikrada aynu kala wadano iyo waxyaabahaynu aaminsanahayna aada u sii badan yihiin. Macnaha maadaama fikradeennuna hadday inagu tiro yarayn, fikradeennuna aada u sii kala duwan yihiin, macnaha tafraaruq badan ba markaa inagu kala jira oo fikro badan ayaynu kala wadanaa iyo aragtiyo kala duwan. Si kastoo haata, haddana dhibaatada sii jirta waxay tahay fikrada iyo aragtiyada kala duwan ee aynu kala aaminsanahay iskuma tixgelino. Caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed, caalamka iyo adduunyada kaleba way isku tixgeliyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxa weeye dadka keliya ee ugu tirada yar. Macnaha way jiraan qoomiyado kale naga tira yar, laakiin dadka waxaan nahay aada u tiro yar, haddana aada u kala fikir duwan. Haddana waxaan nahay dad aan fikradooda isku tixgelinin oo aan fikradooda isku xushmaynin. Waa taas ta mushkiladda ugu weynna, waayo dadku ama isku fikir bay noqdaan oo meel bay u wada jeestaan, ama dadku way kala jeestaan oo fikirkooda iyo aragtiyadooda way isku tixgeliyaan, oo walaalnimadooda iyo dadnimadooda iyo aragtiyadooda ayay isku garabsiiyaan. Oo walaaluhu waa kuwa kala fikir noqda ee midna tictornimo diyaariyo, midna engineering diyaariyo, oo midba midka kale uu kabo si uu midba midka kale wax soo saar gaar ah uu usoo sameeyo. Ama dadka walaalihii waa dadka isku waxbarta ee isku wax xoogga wada saara ee iskaba ee iscaawiya ee meel wada gaadha. Marka inagu isku fikirna ma nihin, kala fikirna waynu nahay, macnaha iskumana tixgelina fikradeena. Marka Allah iskeen wada waafajiyo. Aad iyo aad baa umahadsanta asxaabta qaaliga meel kastoo dacaliisa ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile idile. Haddii Maxamed Siciid Biika lahaa Puntlandey, Puntlandey, Ilaahay beleda kaa xijaab dul lahaa. Anna waxaan leeyahay, macnaha anigoo cawaj aan iga ahayn de Soomaaliya meel kastoo joogtaan ba Ilaahay beleda idiga xijaab oo inoo kulanti dambe iyo ismaqal dambe xiise leh iyo muuqaalka ku xigo aynu ku kulanno. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile idiga tegaya sidaa iyo hee nooli kulan.